Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal aada u culus oo iminka ka socda deegaano dhaca gobolkaasi Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Jicboor oo dhaca gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Deegaankan Jicboor ayaa waxaa wararku ay tibaaxayaan in hadda dagaal aada u culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo ay ku dhex marayso labadaasi beelood. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay xiisadan waa ay taagneed, iyada oo ay marba mar kasii dambeys aada u sii cuslaanaysay. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaana muujinayay xiisadda heerka ay ka taagan tahay labada beel. Wararku waxay tibaaxayaan in labadan beel dagaalka u dhexeeya uu la xiriiro dhul ballaarsi ama dhul ay isku qabsadeen labadaasi beelood. Ma jiro ilaa hadda faahfaahino markaasi sax ah oo ka soo baxaya dagaalkaasi, maadaama hadda dagaalku uu socdo warar markaasi dhaawacyada iyo dhimashada aan laga heli karaynin. Sidoo kale maamulka degmada ama maamulka gobolka midna kama uusan hadlin ilaa iyo hadda. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa si xooggan loo arkayay qeybo dhaca gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud oo iyana xiisado dagaal oo beelo ay markaasi ka jireen.